Ilaa hadda meel fiicanay noo maraysaa haddii Ilaahay ma aragtay. Dee madaxweynaheena waan soo dhawaysanay, haa. Tallaaba dheere, tallaaba dheere waan soo dhawaysanay maanta, tallaaba dheere.
Muuse Biixi Cabdi walle iyo bilayo tala saxraga ku
Muuse Biixi Cabdi Xildiid yaa madaxweyne.
War Habara wala iyadaaba dowlada maxay oydaa?
Waa ku taaganahay. Waa ku taaganahay.
Habara wala iyadabaa dowlade.
Yaa iyagaaba dowladda Habar Awal, yaa Habar Jeclo afar xabo.
Habara wal Iyadii baa walaala Dowlada.
Afarta kurtin. Afarta kurtin oo intaa ka dhamaatay. Wuu wuu wuu. Habar Awal saara wuu wuu.
Afartii kurtin dee Afartii kurtin.
Afartii kurtin.
Hal kurtin ka reebdee, waa saddex kurtin waxaan iye.
Waa run wallahi
Special wallahi waa laba kurtin.
Yaana toljeclaha ku darin.
Laba kurtin baa la wareeriyey.
Yaa ku darin toljeclaha, war toljecluhu waa rag.
Ah, toljeclaha ku darin.
Toljeclaha iga darin. I love you toljecla, I love you guys.
Ha ku darin Maxamed Kaahina ha ku darin, waa laba kurtin.
Yeah. Toljecle kuma dari karo.
Waxaan wareeriyey miidiyaha waa laba kurtin.
Dee ama dhiigga.
Waxa weeyaan kii iisoo sheeg Xirsigaab iyo kii jokerka ay dhihi jireen reerkooda weeye. Waa Habar Jeclada cusub baa la yidhaa.
Waa labada kurtun, labada kurtun maxaa Cumar iyo maxaa la
Niyu Habar Jeclo weeye waxa miidiyaha wareeriyey.
Hay, labadaasaana wereeriyey inaadan maxaa la dhahaa.
Waa niyu Habar Jeclo, niyu Habar Jeclana cid rabta male, cid rabta male niyu Habar Jeclo.
Inaada Marka in adeer aniga I'm very proud my country today and I'm very proud Somalia too, inkastoo laga tegay ha Soomaaliya waa laga tegay.
Kuwiinay, weli waa sugaynaa waxa qarsoon ee soo bixi doona, waxa maqan weli waa sugaynaa. Kow iyo laba ma joogto, hadday sheekadu bilow tahay.
Horta in Xasan Sheekh laga casuumin waa ogahay, Xasan Sheekh lama casuumin in adeer. Weliba waa isku dayay.
Hataa inay Siyaasadi ku jirtay baa dhici karta kuwiinay, because qaar baa u fadhiyay, isagabaa oo u joogay. Waxani waa siyaasad. In isaga joog layla wada hadleenna way dhici kartaa.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sababta loo soo casuumi waa inaad waxaa la casuumay dowladihii DP World ay ka dhexaysay wax soo maaha? Ila waxa waa DP World baa casuumaysay, madaxweynihii DP World buu ahay.
In adeer horta meeshani maaha meel business may ahayn. Meeshani waa meel sanad walba lagu bixiyo sadaqada, sadaqay bixiyaan, lacag bay siiyaan dowladaha yaryar Afrikaanka.
Hadee wuu baahnaa soo maaha?
Waa u baahan yahay
Ganacsi baa laga wada hadlay.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh wuu baahnaa.
Inaad
Waxaa la yidhi xitaa Xasan Sheekh wuxuu wacaa la yidhi qoladii ii sheeg, qoladii ii sheeg, qoladii wuxuu wacay kuwii gadariyiintii wacay. Uu dhahaa la yidhi waxaanuu samaynayo waa faragelinuu Soomaaliya ku hayaa, in ma aragtay maamul goboleed uu u waco anuu mas-uul ka ahay. Marka waxaa lagu yidhi dee meeshaan maamul goboleed ma jooge, dal waxaa socdaa wixiisa qabsaday, hadday wacaanna dee ayagaa iska lahaa la yidhi maaragtay go'aanka, annagu iskama lihin. Gadarta xitaa waa laga wacay mogta.
Laakiin state maxay tahay inaadeer? State maxaa la inoogu qoray taasina?
State maa lagu qoray?
Haa, waxa ku qoran maanad arag ciro hoostiisa inaad
Of standing weeyaan walaal, ma haystay.
President halkay Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ay ku hoos qoreen maxay ahayd?
Inuu dadka waxbarta lagama karo.
Maxay ahayd? Republic of Somaliland, Republic of Somaliland xagga lagu hoos qoray wasiirka maaliyadda Soomaaliya inaadeer.
Horta kuwan qurux badanay, waan ku salaamay inaadeer qaali, adiga iyo Muqdishadaada.
Inaadan Muqdishadeedii anagu waan ku salaamayna.
Haa, laakiin kuwiinay
Madaxweynahayga wallaahi lama wicin wallaahi.
Kuwiina inaadeer adiga mid baan kuu sheegay.
Xasan Sheekh lama wicin.
Maadaamood waddan shisheeye aad joogto oo aad jeceshay Somaliland inay wax u soo biiraan oo ay wanaagsanaato, adiga ma kula tahay maadaamo dee maanta gabadh yarna ma lagugu tilmaami karo inaad wanaagga ka shaqayso oo wixii wanaagsan
Wanaaggaa waa inaad ka shaqeeya afta inta badan.
Waa intaas, intaasi waa intaa horta.
Waxay xoogaa kaalaydi ku waxaa idi weydiiyey xoogaa mararka qaar diiqada iska qaataa.
Maya, waan ogolahay iskaba wado, laakiin warbixinta saxdaa baan ku siinaya.
waalan yihiin.
Gabadhani gabadhaynu naqaanay miyaanay ahayn?
Haa, waan naqaanaa.
Inaadeer adigu aan
Maanta ma calaamadii dowladday sidataa? Ma calaamadii dowladday maanta saaratay?
Dee miyaad waalantay oo haddaa ma naf?
Dee haddaba annaga hana aamusiinina, hoosta naga daawo. Hoosta
Horta weligaa, horta weligaa hooyaaney, weligaa calankan ma soo qaadanine. Intaas aqaani 2 sano waa ku aqaani, waxaan ma siri jirine, maxaa hadda kuu saariyey? Ma haddaa muwaadin tahay mise marka hore muwaadin ahayn?
Waa la tuuraa. Inay markan oo kale waa la tuuraa. Waa edab may soo qaadan jirin, kamay hadli jirin.
Nawaal, bal aamusi islaanta qalbadaa
Mucaarad xun oo qarmuun bay ahayd oo weliba hadalla ad adag bay ahayd.
Ina hadda tidhaahdo waddan baa la jecelaya inta calaamadii Somaliland soo saarato.
Waa huwan, haa, waa huwan. Waa huwan horta hooyaan huwan waa.
Wallaahi waa gardara, isku xishoo baan ku leeyahay, shame on you markaad dadka la hadlaysid.
Ina adeertaa ina adeertaa weliba Muse Ismaaciil oo dagaal ku socdo waa huwan. Xaraam wallaahi, xaraam, xaraam walaale, xaraam tacmili kida.
Na hooyaan anaa garanay, hooyaan weligeedba waxay qaranka weysatay in adeera inanta daaye, inantan anaa garanaya.
Haa wallaahi aniga qarankayga ma dhigo.
Ah, may hooyaan kumay jir, xag jirka may ahayn hooyaan. Waxoogaa marka la
Maanta ayaa xag jirka maayo, laakiin calanka ma sida jirin aad raallo
Oo waayo.
Ma hooyaan?
Orodoo bal horta u kaadi.
May.
Bejkayga gal, inta biloodoo inta sano ii yaalay aniga askarta iyo qaranka iyo waxan anigu qalbadu ima jabno oo Muuse markuu tagay dee qaranka kuma kicin. Anigu nin baan diidanaa ninkii.
Inaad anagaba qaranka kuma inaan kicine, ma anaga haddaan qaran ku kacnay?
Maya, dee dad baan
Anigu horta fiiri, horta waxaa idin weydiiyey.
Dee in adeer hadalka iyo hadalka dadka waa loo daayay.
Idinku mucaaradnimada waad ogoshihiin, anaga maxaa mucaaradnimada noogu diidaysiin?
Maya, macaarad noqo waa caadi, anigu imka kuguma haysto, laakiin waa islaantan qalbadu jabantaan ka hadlaya bartan fadhida.
Naamaa joogta hadda, maxaad umaadaysaa?
Hayahay dhegayso, qaxbad yahay dhegayso. Qaxbad yahay.
Maa joogta.
Iyada igu
Warsangeligu wasaa. Warsangeliga adiga wasay dhegaysanaya.
Iska daaye, iska daa.
Ah, garacyuu kaa dhalaa warsangeligu ay dhegaysanayaahe. Waxaan ku idhi weligaa adoo calan watana kuma arag, adoo Muuse Biixi taageerayana kuma arag.
Bal Hoos ha igeyna, caadi ila hadal.
Naaya ay dhegayso, hoos iyo korba waa la iskeynayaa, farta inta la iskeliya la isku qaadqaadaya.
Ila hadal. Qalbadaa ku jaban, habar wax baratayna ma tihid.
Adigu waxbarashadaadu waxbarashadaadu halkay gaadhay adiga?
Qalbadaan ku jabinaya. Haddaad Bukuluu bukuluu dallacdo, wallaahi bilaahi talaa fartaan ku gelay sharmuuta waaxid.
Naaya.
Naahade, miyaad waalan tahay naahade? Rooyaane, miyaad waalan tahay dee? Ceeb.
Dee naga aamusiyo, naga aamusiyo, naga cesho.
Rooyaane, warba kuu sheega. Naaya, dhila ay dhegayso, dhila dhabasoy dhabasoy hay dhegayso.
Eeg, adigu lama hadlaysid habartane.
Labadiina labadiina cayda iska daaye.
Hooyaday macaan bay leedahay.
Inaad dumar baan naga daysaan dacaydan.
Nayahe dhabasoy dhegayso.
Cayda iska daaye, ilma adeer, ilma adeer baa
Adiga hay dhihin dhig calan qaata, mucaaradka joojiya ha dhihin.
Naaniiki adigu maxaa adiga yaa kula hadlaayay?
Dadkani waa mucaarad.
Naa gabadhaa sharafta badan labaa la hadlaayay.
Mucaarad waad soo marteen.
Wax kala garanaysaa adigu.
Tii baa la wadaa. Tii baa la wadaa baan ku yidhi, ha nala soo gelintaad adigu maskaxdaada hadda ku sidatid.
Wallaahi waa ku xidhi haddaad iswaashanaya.
Haddaba fanaaniintii loo diray Xamare oo la yidhi kasoo niikiya Xamare.
Wacdala waan ku xidhi baan ku yidhi haddaad joog.
Tii waxaan arkay naahade, waxaa iga qosisay tii maaragtay Tii waa leede ubad arag ubad arag.
Xidhana maxaad u xidhi?
Alla jacaylkayga Afrikaa soo galay, ii soo qabta jacaylkayga ilaa hadda ninka Cabdiraxmaan Sacad ilaan dheeraha.
Naagta kula hadlaysa waa Cabdiraxmaan Sacade, naagta kula hadlaysa waa Cabdiraxmaan.
Na anigu ma aqaani habartan qalbadu jabantee, jacaylkayga uu yahay ii soo qabo.
Nayaahe i dhegayso.
Ayaarahe.
Aday ku jabtay, i dhegayso. Hadda ma rabiina caytame, waxaan ku jiraa shaqe. Intan ku caayana shahada kaa xidhi lahaay.
Magacii Ilaahay dhowr jeer baan ku arkay adoo nacnacle. Qol soo
Kuwiinay may maqlaysaan inaad naga daaydo waxaan wada wadaan khalaas.
I dhegayso, shaqan ku jiraaye.
Inaad naga daysiinin ma adeer.
Maanta waad iga badbaadaysaa, waxaad rabta iska dhehe. I dhegayso in adeer, annaga dowladdan Ciro waxba nagamay gelin. Garxajiskiiba calan ma sitaan oo ma qaadayaan, dowladdii kor uma qaadayaan. Aawe heesii qaranku? Aawe madaxweyne lasii dhaweeyo, airportka la geeyo? Sawta la yidhi kaamaraba ma jirto. Annagu Muuseheenaanu soo dhaweysanaynaa, kaamaradaasaanu adduunka ka gadanaynaa. Waxba annaga hanagu mashquulina, dowladdii idinkaa hayste e wax ka dhiga walaal, wax ka soo saara.
Haye, midh baan kuu sheegay, eeg Muuse waxaad ka dhigataa Muuse Suudi Yalaxow, hogaamiye kooxeed ka dhigta. Anaa wax kuu sheegay.
Waabuu noo yahayba, waa madaxweynaha Subeer Awal.
Haa, walaala Hubkana ugu daro Muuse Suudi Yalaxow.
Waa madaxweynaha Subeer Awal.
Muuse Suudi Yalaxow sharafu dhimatay.
Inta Subeer Awal inta hubka haysataana waa qaranka, waa askartayadii.
Sharafu dhimatay.
Inta xataa jiinta ku jirta.
Fiiri, fiiri Rooyaane, Muuse hogaamiye kooxeed, dhegaysa inaadan, hogaamiye kooxeed Muuse wuu ka sarreeyaa inaadan, waa amiirkeeni.
Dee soo idinkan ka dhigaya, waa ka dhigaysaan.
Waa amiirul Subeer Waaye, dhegayso.
Kala weeyaan.
Haa, inaadan amiirkeeni weeyaan, ma fahantay? Marka kooxeed maaha, hogaamiye kooxeed maahana, mooryaan maaha. Waa madaxweyne.
Dee ha ka dhigina. Waayo sharaftii baa kaga ciyaaraysa.
Dhegayso, madaxweyne sharaf badan.
Markaad adigu ka dhigi kara weydeen cid u soo baxdaba.
Dhegayso.
Ma anigu qoortaan ka gooya haddaan ka dhigo wax.
Markaa sharaf
Rabash baa tahay, rabash.